Macnihii markana laga soo saaraay, aniga keligay may soo caabudaysaan? Ballan ballan baan qaadnay. Keligay isoo caabuda, xalaal mirad noqon, waa qofnaha dulmin. Markaas macnaheedu waxaa weeye, gabadhaasi eed ma lahan, waa gabar yar oo waalid aan u noqon karno ama walaasheenna ah, laakiin aabbaheed iyo hooyadeed ama ha dhintaan ama ha noolaadaano, waddo qaldan bay u faleen, meel qaldan bay dejiyeen carruurteenna oo dhanna. Meel qaldan, guri xaaraana haddaan dejinno, waddo qaldan aan ka bixinno, dhiigga ma arkaysa bini aadamka iyo xaqdarada haddii ma arkaysa aan ku quudinno, waxaa weeye sidaasaan wada noqonaynaa. Carruurteennana waxaa loo soo dirayaa kuwo kale oo iyaguna sii dulmiya. Dulmigana ilaa i qiyaamaha wuu socon doonaa haddaynan iska qaban. Marka baraha bulshada waxaa la ii soo diray dad fara badan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo uu ka mid yahay ma arkaysa xataa nin wadaad ah oo Yurubtan jooga, muuqaalkiisa la ii soo diray. Waxaa lagu yidhi, wadaadkan waxa uu ka hadlaaya bal fiiri, macalinlow, maxaad uga hadli lahaad adiguna? Ma ka hadlaaya? Haa, maantaan ka hadlaaya ayaan dhahay, laakiin seen uga hadlayaa? Shiiqa waan ixtiraamaya, laakiin waxaan arkayay isagoo dhahay sidaana sax miya? Gabar gurigeeda ma arkaysee joogta, ma arkayse macnihi iskuulka markay aadi soo noqoto gurigooda gelgelimo laga dhigay, sax miya? Sidaan miyaana qabataa dowladdii masaana? War dowladduna ma saxna shiiqow, adigaa lagaa rabaa inaad wax toosisid. Dowladdana ma saxna, dadka meesha laga burburiyeyna ma saxna, because dhul ay leeyihiin ma ahan, waa dhul ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Ani marka haddii aan cadaaladda ka hadlayo, waxaan dhihi karaa dowladdana way khaldan tahay, dadka meesha laga burburiyeyna way khaldan yihiin. Waxaa u dhaanta buush xalaal ah oo kira ah magaalada geeskeeda inay ka degaan oo ay ku ilmo dhalaan ayaa u khayr badan guri dabaq ah oo xaaraan aad taabsatay adoo ilmo ku dhala. Adduunku waa maalmo kooban. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuusan xaaraan macnihii na siinin, xoolo xaaraan ah Ilaahan ka maga galnay. Irsaaqadda xalaasha inuu Ilaahay noo fidiyo. Ilaahay qasnadiisu kaamil weeye, ma faaruqaan. Irsaaqadana sida aad u raadsatid buu kugu siin, laakiin waxaan ku dadaalaynaa, aan Ilaahay weydiisanaynaa inuusan xaaraanna siinin, Ilaahay inuu xalaal nagu arsaqo noona barakeeyo. Adduunku waa maalmo kooban. Marka hadday horaan wax nooga qaldameen, hadda aan gadaal iska saxno. Maanta waxaa la ii soo diray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sawiradiisii oo ma arkaysa derbiyada macnihii guryo la sursuraayo, Xasan Sheikh oo laga fujinayo, isla kuwii shalay Farmaajo diidanaa oo hadda guryahan Xasan uu ka burburiyey ayaa la ii sheegay qaarkood inay guryahooda sawirka Farmaajo ay ku dhegsanayaan. No more Abgaal miyaa soo socota again? Marka adiga shalay Farmaajo adaa diidanaa, haddana isla adigii lee waay. Marka sheekadii gabadhii haystay waxay ahayd koreedegee usile koreedege daanyeerko koreedege usile koreedege daanyeerko. Marka marna Farmaajo adaa dhahaya shan sifo ayuu nebiga ka shabahaa. Hadda ma fahmaysaa? Subxaana. Marna ada macnihi marna adaa dhahaya Farmaajo markuu imaanayo waxaa dhahdeen Farmaajo Mareexaan nagama ahan, Farmaajo waa Soomaali. Gabadha Mareexaan hadday san uuroobin gabdhaheenna ma rimaan, adinkaa yidhi. Geeleenna la kadaalika. Haddii Mareexaan dhulkiisa roob aanu ka di'in, annaga dhulkeenna roob kama da'ayo. Markaa sidaa lahayd qarannimo kaama ahayn, daarahan xaaraantaa lagu dhalay. Marka Ilaahay dartiisa wixii loo sameeyo ayuunbaa macnihi meel gaara. Wixii Ilaahay dartiisa aan loo samaynin dambas dabayle iqaado waay. Haddana adaa yidhi macnihii Farmaajo ii geeya. Haddana ma arkaysa adaa yidhi Farmaajo waa Mareexaan, dictator weeye, Siyaad Barre oo nool weeye, waa in villada laga soo saaraa. Haddana 2 sano kadib isla adigiia adaa yidhi Ilaahayow saddexda habeennimo Farmaajo inaad naga saartid, Xasan aad noo keentidaan tuugay, samada waa laga aqbalay. Haddana waxaa leedahay Ilaahu Farmaajo noo soo celi, Xasan naga buri. Waa wareernay, waa wareernay, tiihaa nagu dhacay, waa wareer. Noo dulqaata adduunkow, international community, iska dulqaata, gaali islaamow. Ha imtixaanaadkan waa soo marteen idinku haddaad tihiin macni reer galbeed, 300 oo sano ka hor saana waa soo marteen. Anigu waa oga Netherlandan waxa ka dhacayaan oga, taariikhda markaa akhriyey, librariyadan tegay, wax badanaan oga. Marka annagu ma arkayse wixii aa ka gudubteen aan hadda soo maraynaa.
Noo dulqaata. Birmade maxay ahayd heestii? Maxay ahayd horta heestii? Maxay ahayd baabuurta laga shidaayo? Qaranbile, qaranbile, maxay ahayd? Ii sheegata heesta, waa ii sheegtaan. Waa kari laahay. Saas saas saas, birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, buundhabihii burmada Xasan Sheekh, gurihii burburihii Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Hadda birmada Xasan Sheekh waxaa weeye bukaasi Xasan Sheekh Maxamuud buu noqday. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudbo. Laba qodobaa ii dhiman, halaa ii dhinaa, laakiin labaan ku darsanaya. Waxaan u gudbayaa magaalada Beledweyne. Xalay howlgal baa ka dhacay Xawaadle. Xalay waa la galay. Kow, howlgalha ka dhacee, say wax u dhaceen? Marka nin sheegtay inuu madaxweynaha Hiiraan State yahay ayaa la weeraray. Waxaa la yidhi taliska Abi buu la shaqeeyaa. Waa in la qabtaa hadda, mission lagu cunaa sidii kuwii Afgooye oo kale. Waayahay, ninkii waa la weeraray, xalay waa la soo qabtay. Iyagoo raba inay soo kaxeeyeenoo Xamar lagu qaramsado, dadkii reer Hiiraan baa kacay ama Beledweyne saarabtid u dhig. Sheekada markii waddooyinka laga goostay, xaajadu hadhahadha ay noqotay, shacabka ay u istaageen, ninkii isagoon garaafo la gaarsiinin, magacii soo raadiya, ayaa la sii daayay. Sii dayntana amarka waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe. Bahashu markay bug dhihi gaadhay, waxaana lagu dhameeyey oo la yidhi ciidankii waxay dhaheen ninkii wuu naga baxsaday. Howlgalkana waxaa macnihii amarka soo dhiibay in ninkaasi lasoo qabto wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo amar siiyey wardoonka nimanka la yidhaahdo oo macnihii fulinteeda iyo howlgalka loo xil saaray. Hal su-aal baan ku weydiinaa marka, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariye. Mishinkan ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay dad ajnabi ah, calooshood ushaqaystayaal ah oo shirkadaha in la keenay oo loogu talagalay in lagu afjaro siyaasiyiinta, malaaqiyada, ugaasyada, wabarada iyo salaadiinta. Intaan kaaga sheegay, markaan sidaas u sheegay, waa tii ma arkaysa macnihii Afgooye la weeraray. Afgooye wiilal Digil aw Mirifle ah oo xataa Murusade uu ku jiro oo weliba sirdoonka u shaqeeya ayaa gurigooda iyagoo jooga saacada gudahooda lagu afjaray. Waa la cunay, hubkoodaa la qaatay, lacagtoodaa la qaatay, waa la bililqaystay, waxaana lagu shaabadeeyey inay Etoobiya la shaqaynayeen, macawisleyna ay ahaayeen. Haddaba labaan isbarbardhig ku samaynaynaa dhacdadan Hiiraan hadda ka dhacday xalay, soo afjaridda maamulka Hiiraan State oo Damuljadiid ay u arkaan maamul fawdo ah ay u arkaan, yacni, iyo howlgalkii Afgooye waa same, isku si waay. Sababta marka ee macnihii howlgalkan Beledweyne Damuljadiid ay ugu guul daraysteen oo qofkii ma arkaysa macnihii inta lasoo qabtay qofkii la rabay in la dilo ugu weynaa macnihii loo daayo keentay, wiilasha Digil aw Mirifle ee Afgooyana sababta in la cuno lana iswarsan keentay maxay tahay? Differentiationka u dhexeeya. Soo dhowow. Hiiraan shacabkaa isku duubna, shacabka jaajuus kuma jirin. Nimanka la weeraray Xawaadlay ahaayeen. Xawaadlaha macnihii ee Hiiraan State hor boodaaya, ma arkayse, macnihii iyagaa difaacday wiilkooda, ma arkayse, khatarna geliyey Ciidamadii xoogga Soomaaliya oo howlgalka loo diray in, ma arkayse, ay ku soo afjaraan wiilasha Xawaadle ee, ma arkayse, macnihii masiirkooda gobolka Hiiraan ama gaar ahaan magaalada Beledweyne maamulka Hiiraan State wata. Laakiin wiilashan Digil aw Mirifle, gaar ahaan Geladi, Geladiga gudihiisii ayaa jaajuus ku dhex jiray. Marka wiilashan waa la jaajuusay oo macnihii Afgooye suuragal ma ahan, ma arkayse, macnihii qof aan ka warqabin saraakiil sirdoon, macnihii qof aan ka warqabin, macnihii inta gurigooda loogu yimaado, meesha ay ku jiraan, baqaarkii hubka, ma arkayse, macnihii inta daqiiqado la galo, macnihii lagu laayo, ma arkayse, hubkii lagala soo baxo, ma arkayse, macnihii ilaa iyo haddana aan wax layska warsan. Waxaa daliil kugu filan Xawaadlaha wiilashooda ma jaajuusin ee way difaaceen. Laakiin annaga Digil aw Miriflaha, gaar ahaan Geladiga, waxaa weeye qaar Hawiye la shaqaynaya oo u jaajuusay ayaa fududeeyey taliya Anwar, ma arkayse, macnihii dilkiisii iyo saraakiishii la joogtay ee kale ee nabad sugidda, oo welibana marka la dilay kadib xataa macnihii baaritoonkooda muddo la diiday in la sii baaro, dabagallo badan la sameeyo, la yidhi deg deg ha loo aaso oo arrintooda si loo afjaro aan loo qaadqaadin. Marka macnihii waxaa meeshaas ka fahmi karnaa dalka calooshood u shaqaystayaal in la keensaday oo la rabo in dadka saacada gudahooda guryahooda loogu dhammeeyo. Gobol walbay ka dhacey haddaan kuu sheegayaa, laakiin waxay ku xiran tahay cid walba sida ay isugu duuban tahay iyo sida ay, ma arkaysa, macnihi aysan isu jaajuusin. Isjaajuusidan marka Digil aw Mirifle ayay ku badan tahay. Waxaana dhici doona haddii macnihii ay sii socoto isjaajuusidda Digil aw Mirifle gudaheeda, siyaasiyiin fara badan iyo, ma arkayse, malaaqyo fara badan in guryahooda lagu cuno, hadday tahay Baay, hadday tahay Bakool. Hadda Bakool ay ka taagan tahay, Bakool waxaa ka taagan jaajuusiday qayb ka tahay, hadday tahay Gedo, hadday tahay, ma arkayse, macnihii Jubbooyinka, macnihii Digil aw Miriflaha haddii macnihii aysan iyaga isjaajuusidda aanay joojinin, la shaqaynta cadowga aanay joojin, saasaa loo cunayaa. Intaasi waa fahamta. Marka isbarbar dhig dhacdadii Afgooye ka dhacday iyo tan Beledweyne xalay ka dhacday, stes waay, isku mid waay. Afgooye wiilal Digil Mirifle ah ayaa la soo weeraray, waa la qaramsaday. Amarka waxaa soo dhiibay Sambaloolshe iyo Warbac iyo tiimkaasi, waa kuu sheegay. Dad ajnabiyaana gacanta fulinta lahaa, laakiin ajnabi laga keenay adduunka geeskiisii ma wuxuu garanayaa guriga Anwar oo Gelladii ah oo Goobroon ah? Ma wuxuu garanayaa guriga wiilka Mursade? Ma wuxuu garanayaa wiilka Yabadhaal ee Gelladii? Ma wuxuu garanayaa wiilka, ma arkaysa, macnihii guriga Hariin? Ma guriga wiilka Shanta Caleemooduu garanayaa? Ma run aan isu sheegno. Ma wuxuu garanayaa wiilka Xudur ee Hadame iyo macnihii Geelidle iyo Jilible muu garanaya? Ma wiilka Eelay Buurhakaba maanta siyaasiga gurigiisuu garanaya haddii aan loo jaajuusin waay? Ma macnihii Waafow waa la shirqoolay, shirqoolkiisii niman Hawiyaha wiil usoo diray. Haddii macnihii aan la jaajuusin, dad gudaha u dhow Biimaal aan jaajuusin, Waafow ma la dili lahaa? Ilaan markuu joogay wuu hubaysnaa e. Marka Beledweyne sidee mishinkii Afgooye xalay lagu qaaday oo kale Beledweyne suu ku fashilmay? Sidee kii Afgooye wiilashii Geladiga lagu laayay uu ku hirgalay? Adiga bal isweydii, xisaab qaado, tirada adinkoonan qaldaynin. Ma arkaysa xoogoo caadifadaa idinku badan eh, Digil Mirifle haddaad tihiin, cadowgiina inaad macnihi u adkaataan, ma arkayse, macnihii uma badne eh. Bal isku dhufo, sidee Beledweyne mishinkii xalay ka dhacay uu ku fashilmay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambololsha telefoon inay soo direen ay u dhahaan, "War ninkaan naga sii daaya, waa ku fashilanay," ciidamada ay amarkaas u siiyaan? Sideebaa kan Afgooyana daqiiqada gudahooda uu u dhacay goor mugdiga uu badan yahay? Haddii, ma arkayse, macnihii shacabka ay isku duuban yihiin, haddaan la jaajuusin wiilashaasi, ma dhici lahaa howlgalkaas? Waay, reer Beledweyne hadday isjaajuusi lahaayeen oo aanay isku duubnaan lahayn, howlgalkii xalay madaxdooda lagu layn lahaa ma fashilmi lahaa howlgalkaas? Damuljadiid ma ku hungoobi lahaayeen? Maxaa kalifaya Xasan Sheekh Maxamuud goor dambe habeennimo inuu telefoon soo diro iyo Sambaloolshe, Macnihi howlgalka inuu ogaa iska daaya hadday bahasha dadku ay kaceen, maxaa kalifay? Ma waxay kula tahay Anwar markii la dilaayey wiilashan Goobroon ee Geladii iyo Mursaday markii la dilaayey, Xasan inuusan ogeyn may kula tahay? Qadkuu ku jiray, mishinka suu u socday wuu la socday, isagii Sanbaloolshe way la socdeen. Ka joogsada ma dhihin, laakiin because mission success waa kan, kanna mission fail uu ahaa. Marka meeshaasi waxaa macnihii tusaale ugu sugan Soomaalida kale oo dhan oo gobollada joogta, mishino noocaasaa idinku soo socda. Siyaasi walbow, malaaq walbow, wabar walbow, islaam walbow, garaad walbow, suldaan walbow, horta taasi ogaada, ama idhibsada ama ha idhibsanina, ama adiga comparison samee. Howlgalkii xalay Beledweyne lagu qaaday Xawaadle la rabay madaxdooda in lagu laayo, sababtuu u fashilmay, Xasan iyo Sanbaloolshe markuu fashilka dhacayna ay u dhaheen halayska daaya dadkaas, iyo sababta wiilashii Digil aw Mirifle ee Geladii, ma arkayse, macnihii uu u fashilmi waayey, loo afjaray hubkooda, ilaahay hadda uu maqan yahay, xisaab aan jirin, ma arkayse, wax ka hadlaya aan jirin. Labadaasi adiga isbarbardhig samee, waana wax aad looga xumaado, wax aad looga xumaado waay. Dhacdada Afgooye ilaahay hadda in laysaga aamusay wax aad looga xumaado waay. Markaan rudda u hadalno, xaqdarro waay. Marka qodobkaasi macnihii layli aan adiga kuu diray waay. Soomaaliya waxaan u gudbaynaa Geni Kunakaro, waddan ay dhahaan oo qaaradda Afrika ku yaala oo Sbain u dhow. Waxaa la soo bandhigay hal nin oo la yidhi 400 oo dumar ah oo madaxweynaha xaaska uu qabo walaashiisa ay ku jirto, saraakiil ay ku jirto, madaxda sare ee dalka ayuu, ma arkayse, tuubeeyey oo, ma arkayse, macnihii bambeeyey, filimaan ka duubay. Warkaasi ma runbaa? Soomaali fara badan shalay iyo maantay iyo xalay waxaan arkayay iyagoo baraha bulshada aad ula wareegaya. Waxaan arki jirnay afgembi dal qori lagu qabsaday, waxaan arki jirnay sidaa. Waxaa soo baxay, ma arkayse, macnihii Cali Cabaaskiisii dal dhan ku afgembiyey. Waa taariikh hor leh Soomaali dhahaysa. Soomaalida arrimahaasi aad iyo aad macnihii aaday u xiisaysaan malaynaa. Nimayo, hubsiino hal baa la siistaa, hubsiino hal baa la siistaa. Soomaaliyey, inaan wax hubsanno. Waayahay, xoogaa waa kala maqnaanay sidaan u malaynayo. Waa xaalka, ma arkayse, macnihii social media, fayrisyada iyo arrimaha jira. Waaya, Soomaalidu waxaa la rabaa in, ma arkayse, aan wax hubsanno. Haddii, ma arkayse, war aan maqalno, shayga xaqiiqadiisii inta aan ka gaarayno, waxaa ila fiican inaan wax badan aan xeerino, aan hubsanno, waxyaabo badan aan baarno, laakiin inaan la boodin. 400 oo gabdhood ayaa waxaa la yidhi hal nin ayaa, ma arkaysa, macnihii wada fuulay oo mas-uuliyiin sare xaasaskooda ay ku jiraan, saraakiil sare ay ku jiraan, ma arkaysa, macnihii hal qof keliyana, ma arkaysa, macnihii muuqaala ka duubay. Okay, ninkaasi mas-uul ka tirsan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay dowladda, ma arkaysa, macnihii hadda la leeyahay ma uu ka tirsan yahay. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Horta marka ugu horreysa, ninkii sidaasi lagu eedeeyey horta wuu hadlay, wuxuu yidhi waa layga been abuuray. Qofka marka ugu horreysa waxaa adduunka la xukmiyaa carabkiisi. Waa la iga been abuuray buu yidhi, been abuur ayaa la iga sameeyey. Suuragal ma tahay in been abuur laga sameeyo? Taas ayaan ka doodaynaa. Marka maxaa koosgarayn karaa macnihii mas-uulkaasi dowladda xibin sare ka ah iyo, ma arkayse, dumarkan aan gaajada haynin oo mas-uuliyiinta sare, ma arkayse, macnihii u dhaxaaya, ma arkayse, in hal nin 400 kaamarooyin uu ka duubo ay u dhigtaan? Taasaan caqligeenna aan gedgedinaynaa. Waay, geni waa ku soo noqonaynaa, annaga isu soo noqonayna. Marka Soomaaliya Soomaaliya dad anshax daro sameeya, gabdho rakaateeya waa ay joogaan, dal iyo dibad bay joogaan. Ma jiraa dan macnihii ha u geyso gabadha ama yaysan u geynin? Ma jiraa nin Soomaali ah oo keligii 400 oo gabdhood fuulay waxna ka duubay? Ila wadaaga hadduu jiro. Waxay la mid tahay sheekadii Geedibaabow. Ma dhagaysateen Geedibaabow? Soomaali waxaa loo sheegay Geedibaabow nin la dhihi jiray oo boqortooyada Eelaay ahaa, oo dadkan reer Geedishaambow ay ula baxeen si ay u suurad xumeeyaan, ayaa waxaa la yidhi gabar uusan isagu goynin, yacni toddoba marka ay gelayso. Waagii hore gabdhaha waa la toltoli jiray, fircooni baa laga dhigi jiray, oo ma arkaysa macnihii sida hadda macnihii maahan, yacni fircoonigana wuu dhib badan yahay, dhiigga xataa gabadha uu dhibaa, diinta ma waafaqsana. Marka waxaa la yidhi gabdho fircooni u gudan Soomaaliya, gabadhii la guursanayo kasta arooska waa inuu isagu marka hore toddoba la galaa. Soomaaliya way qaadatay wixii Geedibaabow, gabar uusan macnihii guri la gelin inaan la guursanaynin oo aan dhaqmaynin.